Arrimahan oo dhan waxay imaanayaan markii Siciid Cabdulaahi Deni laga joojiyey 17-ka xildhibaan. Wixii waqtigaas ka dambeeyey waxaa soo baxday in beelihii Dhulbahanta isku dhaceen, in banaanbaxyo ay yimideen, inay garaadada qaaliyeen, isku dhexyaac iyo kala orod fara badan ayaa ka dhashay meeshii. Arrinta marka waxay dadku leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Laascaanood ka dhex shaqaysanaya, maadaama 17-ka xildhibaan in loo soo xulo ay u suurageli la'dahay. Laakiin walow wararka qaar ay sheegayaan in loo soo xulayba oo already gacanta ku haysto. Marka dhibaatada halkaas ka bilaabatay, walow dadkii shalay dagaalka shalay ka dhacay magaalada Laascaanood weli xisidiisii ay taagan tahay oo kalfadhina laga yeeshay, waxyaabaha qaarna la xaliyey, laakiin weli gadood ayaa jiro oo ciidamada beesha Jaamac Siyaad way gadoodsan yihiin. Waxaan u malaysaa in kuwa kale ka aragti duwan yihiin. Waxaa la leeyahay magaalada shalay dhimashadii dhaawaca ka dhacday, hadda weli wararkii garaad Jaamac dhaawac xataa suuqa way ku jirtaa waxyaaba.
Maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay ku biirayaan Midowda Afrika, isla markaasna ay South Africa arrintaasi kala shaqeynayso, iyadoo maanta ay soo saareen baasaboor ay ku sheegeen inuu yahay baasaboor caalami ah, isla markaasna la jaan qaadi karo Midowda Afrika. Xaaladda magaalada Laascaanood ilaa hadda kacsan kadib markii maalimadii shalay ee shaqaaqa ka dhacday. Dadka qaar waxay soo tabinayaan in calanka Somaliland halkaasi laga taagay, halka dhalinyaradii calanka ka taagtayna loo taxaabay xabsiga. Arrimahaasi iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan dhanka koonfur ayaa barnaamijkan kula wadaagi doona. Barnaamijkana waxaa ugu heliyo saaxiibkii Gooni, arrimaha si weyn ula socdo. Gooni, soo dhawow. Haddii aan barnaamijkeenan aan ku bilowno, xaaladda Laascaanood ilaa hadda ma degana. Saan arkaynay maalimadii shalay shaqaaqa ka dhacday, maanta dhalinyaro xanaaqsan ama caraysan baa mataqaanaya waxay calankii ka taageen Laascaanood ee Somaliland, sida wararka aan ku heleynay, inkastoo dhalinyarta markii dambe xabsiga loo taxaabo. Marka arrimahan maxay salka ku haysaa?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Laascaanood dhibka ma jirin dhowr maalin ka hor, laakiin arrimahan oo dhan waxay imaanayaan markii Siciid Cabdulaahi Deni laga joojiyey 17-ka xildhibaan. Wixii waqtigaas ka dambeeyey waxaa soo baxday in beelihii Dhulbahanta isku dhaceen, in banaanbaxyo ay yimideen, inay garaadada qaaliyeen, isku dhexyaac iyo kala orod fara badan ayaa ka dhashay meeshii. Arrinta marka waxay dadku leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Laascaanood ka dhex shaqaysanaya, maadaama 17-ka xildhibaan in loo soo xulo ay u suurageli la'dahay. Laakiin walow wararka qaar ay sheegayaan in loo soo xulayba oo already gacanta ku haysto. Marka dhibaatada halkaas ka bilaabatay, walow dadkii shalay dagaalka shalay ka dhacay magaalada Laascaanood weli xisidiisii ay taagan tahay oo kalfadhina laga yeeshay, waxyaabaha qaarna la xaliyey, laakiin weli gadood ayaa jiro oo ciidamada beesha Jaamac Siyaad way gadoodsan yihiin. Waxaan u malaysaa in kuwa kale ka aragti duwan yihiin. Waxaa la leeyahay magaalada shalay dhimashadii dhaawaca ka dhacday, hadda weli wararkii garaad Jaamac dhaawac xataa suuqa way ku jirtaa, waxyaaba badan laisla dabamaraya. Magaaladu ma degana marka xaalkeedu ilaa iyo hadda ma fadhiyo. Almuhiim waxaa la leeyahay nimankan wuxuu dagaal ka bilowday gaari suu ah oo meel ku xareysnaa oo Somaliland laga qabsaday, beesha Bahar Same ay kala baxday, Jaamac Siyaadna ay diideen oo markaas dagaal kala hortageen, halkaas ka bilaabatay leeyahay. Laakiin Soomaalida waxay tiraa oohinta orgey ka weyn. Waxay u eg tahay in Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dhex adeeganayo beesha.
Laakiin hore baa loo sheego, waxaa la yidhi mar haddii Dhulbaanta maanta ay ka hor imaadeen damaca Puntland ee ah xildhibaanadan, maadaama xildhibaanadan ay yihiin kuwa kala saaraya ragga tartamaya, waayo Puntland saan ognahayba hal famil maanta ayaa u tartama madaxweynaha, waa beesha ma jirteen.
Aad iyo aad. Saas.
Inta kale Warsangeli wuxuu haystaa muxuu ahaa gudaha baarlamaanka, halka Dhulbaantay waagii la siiyey ku-xigeenka keliya, iyaga baa tartama marka.
9. Waa sax. Horta si markaa u fiirisa Bidhanow, xildhibaanada hal qabiil markii la dhaho, xildhibaanada ugu badan Dhulbahanto waay. Ma jiro xildhibaano 17 ay kasoo baxaan oo hal qabiil oo Dhulbahanto ahayn ma jiraan. Ayaga keliya 17 xildhibaan ka ee Puntland saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa.
Ay ku leeyihiin.
Marka 17-kooda xildhibaan waxay kaga fiican yihiin xildhibaanada kale waa isku mowqif. 17-kooda cid ayay la jiraan, meeshay aadaan haa, saameyn weyna ka muuqato.
Meeshay aadaan bay marka xaaladda aadaysaa.
Inta kaloo soo hartay waa 49 xildhibaan. 49-kaas xildhibaan haddii lagu daro 19 ka mid ah oo kuwana lagu daro, aqlabiyadii markaa halkaas u badatay. Waxyaabaha laga hadlaya tartanka iyo foodada iyo isqabqabsiga wax keenaya taasaa ka mid ah. Marka nimankan maadaama ay majority-ga ay ka yihiin baarlamaanka, taas ayaa la qadarinaa Saciid Cabdullaahi Deni sababta uu rafanayo oo u dagaalamayna arrintaasaa ka mid ah. Laakiin arrintan hadda beelaha
Marka calanka inay Somaliland ay ka tagaan Laascaanood maxaa keeni kara marka?
horta markii dagaal dhaco oo dadka
Waayo Somaliland waxa artay ka geysatay gobolka looga.
markii dagaal dhaco oo la isqabqabsado oo muran ka dhex dhaco beelaha dhexdooda, ayagoo beesha kale ku xumeynayo.
Ayay inta badan waxay sameeyaan in waxaa la yidhahdaa waxyaabo lid ku ah inay sameeyaan Haa, dhalinyaradu.
inay sameeyaan dhalinyarada.
Marka dhalinyaro aan badnan ilaa lix gaarayo waxaa laleeyahay calanka Somaliland iyo kii SSC ayay iska rab taagan, waxay leeyihiin SSC na waa nahay, Somalilandna dib ula midoobeyna. Taasoo marka muujinayso in marka horeba beesha Jaamac Siyaad shaki laga qabay, la dhaxayay Fiimo Qoojo hadalkeeda marka la fiiriyo, Mahad Cabaasho oo ku sugan oo Somaliland ilaa hadda la jiro, rag kaloo fara badan oo Fartoon iyo rag ay ka mid yihiin ay weli ay ku sugan yihiin Somaliland gudaheeda. Waxaad dareemi kartaa in nimankan weli ay raajicinayaan inay dib ugu laabtaan Somaliland. Marka waxyaaba badan xataa waxaan arkayna Fiimo Qoojo soo dhowow iyadoo la dhahayo, oo nin maxaa la yidhahdaa ka tirsan abwaanada Somaliland oo dhahayo Fiimo Qoojo hadalkeeda waa sax, waa inay kusoo dhawaataa Somaliland, halkii ay kasoo tagtay ayaa sugayso. Marka waxaad dareemi kartaa in dagaalkan iyo arrimahani salka ay ku hayaan inuu weli xiriir oo jiro ama dhaqaalo fara badan lagu bixinayo in la kala jebiyo beelaha SSC Khaatumo, gaar ahaan Dhulbaante. Waxaana ugu badan labada qolo oo hadda kala jebinayso dhaqaalahana ku bixinayo ninka la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo qorshe weyn ka leh, qolo walbana waxay rabtaa inay goonida u jiidato bidhano.
Laakiin horta waxa ugu daran hadda barnaamijkan dhanba kicinayaba waa gabadhan Fahimo wey ee hadda gadaal ka riixaya. Maamulka ma iska qaban waayen?
Fiimo horta hadda Muqdisho ku sugantaasaan u malaynaa, saan ku ogaa, haddaysan meel kala tegin. Laakiin dee dhowr mar ayay SSC Khaatumo qaladaad ka gashay, walow markii dambe garaadada ay ku qasbeen inay raaligelin bixiso intii Kabtan Ayuub iyo barnaamijkiisa iyo arrinta ay ka hadlaysay iyo garaadada ay dhex gashay oo maxaa la yidhaha beelaha dhexdooda isqabqabsi dhowr mar ay ka hadashay, laakiin ugu dambeyntii way ka laabatay oo hadda raaligelin ka bixisay. Laakiin middan waxaa umalaysaa mid in ayadu inay raajicinaysay inay Puntland wax ka hesho oo qadiyadeeda gooni u ahayd oo rabtay inay Puntland xilal ka hesho sida ay markaasi la rajeynayay. Marka taas waxay keenaysaa in Puntland iyo haddii kala go-aan iyo SSC Khaatumo ayada SSC gudaheeda waxba kama helayso. Marka waa inay weerartaa SSC Khaatumo, ay tiraahdaa in qaabka wax u wadina ma saxsano, in ciidamada Majeerteen waa idinka soo baxayaan iyo Dishiishle iyo nimanka la yidhaha Warsangel dhammaantoodba way idinka soo bixi doonaan, isku tashta Dhulbahantow haddaad tabar leedihiin. Marka waxaad dareemaysaa in danta meesha ay ka leed meesha ay ka baxday.
Marka arrinta ayada fiiri, hadalka ee Fahime ay leedahay ciidankiina ciidanka kala soo baxayaan Puntland iyo hadalkii wasiirka cadaaladda isna uu lahaa mataqaanaa ciidankan waan kala bixi doonaa.
Waa kala bixina, haa.
Soo ma mudin marka cadaadis xooggan oo halkaa marka
Waa ka muuqdaaba Puntland ka dhex hadlaysa gabadha, waa ku sheegayaba gabadhan Puntland ka dhex hadlayso, waana sababta markaas loo buunbuuninaya arrimaheeda. Hadda ka horna dhowr mar markay qalaad gashay waxaa la yidhi waa gabar laguma daysan karo, halgankii Lascano dhibka kasoo martaa la ogyahay in qof dagaalka dhex taagnaa ee ciidamada kicinaya ayada ahayd. Haddana maanta waxaa waaye qof dumar laguma tirsan karo, laguma daysan karo. Waxaa kaloo jirto in aabaheed uu yahay halgamaa weyn oo
Aad weyn oo hadda lafteeda jidda hore joogaba.
Haa, ciidamada Jaamac Siyaad hogaamiye. Marka dee ninkii oo jiidda hore ku jiro oo dhafray oo oday waayeel 60 jir ah haddana u taagan qadiyadda SSC, in gabadhiisii la xiro, haa, ama la dhibaateeyo, wax xuna u arkeen.
loo dabamaro waa
Qoftan waa qof siyaasiyad ah oo qof hadda maanta ku cusub ma ahayn siyaasadda, qof muddo kusoo jirta waa siyaasadda. Marka waxaa waxyaabaha qaar ay sheegtana waa macquul oo markaasi in Puntland lagu degdega ma ahayn in la kala baxo. Haddii la kala baxay waddo kale oo wanaagsan in loo maro, ayaga loo yeero, la yidhahdo nimiyo aniga idinku waa kala dhamaanay, laakiin dagaal ma jiro, dhibna ma jiro, sidayna walaalo u nahay, laakiin xildhibaanadeena maadaama qadiyadeena ku xiran tahay nafasaxa oo aanan markaas banaanka idinka noqon. Laakiin in baraha bulshada ee garaadooyinta ay soo fariistaan ee ka sheegaan ayaga Puntland saas ku kala dhamaadeen, taasi ma wanaagsanan ayay leedahay. Taas markii laga fiiriyana hadalkaas kale waa hadal macquul ah, laakiin qadiyadan kale ee SSC Khaatumo ay ka hor imaanayso ay leedahay wiilasha raamaha leh oo aan waxba baranin oo qoray keliya aqli ka leh ma suurageli karto, waxna ma qabsan karaan. Taas waa qadiid xumo waana foodo ayaa isleeyahay Fiimo Qoojin aan arrimahaas oo kale maadaama qof dumar tahay inay ka gaabsataa wanaagsaneed.
Somaliland waxay soo saartay baasaboor maanta. Sidoo kale waxay sheegeen inay midowda muxuaha Africa inay ku biiri doonaan, iyadoo hadda ilaa hadda aqoonsi meel ay ka haysta aan jirin, baasaboorkooda xitaa aan xuduudda Ethiopia xataa aan laga tallaabi karin. Haddana dhalinyaro maanta la siinay arkin.
Horta waxaa la yaabay horta baasaboorkooda iyo qorshihiisa muddooyinka lasoo dhaafo uu socday oo muddo dheer uu soo jiitamayay oo sanad ka badan, laakiin de baasaboorkii waddan aan la aqoonsanayn baasaboorkiisa waxba ma sheegayo. Hadda ka hor nin baasaboor Soomaali wato Muqdisho kasoo duulay iyo nin kale oo asagana Hargeysa ka yimid Muqdisho kasoo wada duulay ayaa Uganda ka tegey. Markaas kii baasaboor Soomaaligana loogu dhuftay fiisaha, kii kalena waxaa la yidhi kuma garanayn annaga waddanka ka imaaday ma naqaano. Markaasuu weli Soomaalida warnimo kaale igala hadla, wuxuu yidhi haddaa baasaboor Soomaaliya wadan lahayd waan kala hadlayn, laakiin Baasaboor lama aqoonsanin, waddan kala wadataa la yidhahda.
Laakiin isku wadan ma nihinba.
Marka waa lagu celiyay, diyaaradda lagu celiyay, Muqdisho laga dejiyay, kadib waa Hargeysa aad.
Taasoo kale marka waxay kutusinaysaa inaan la aqoonsanayn.
Marka dhalinyarta marka waxaa weye waa lagu dhibaya.
Waa lagu dhibay maahane, kuwa hadda Hargeysa joogo qaarkood baasboor diblomatic Jabuutiana wataan, kuwa baasboor Soomaaliya ay wataan oo diblomatiga.
Dhalinyarta aniga naqaana oo aan xisaab lahayn kulli Garowe ka qaataan baasaboorada.
Saas waa Garowe imaadaan ay ka qaataan. Marka baasboor Somaliland hadday diyaarsato waxba ma tarayo, laakiin waxay sheegeen inay ku biiri doonaan Midowga Africa. Wasiir ku-xigeenka maxaa la yidhahdaa dalxiiska South Africa ayaa soo gaaray 2 isbuuc ka hor magaalada Hargeysa, waxayna kulmeen wasiirka arrimaha gudaha ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin Axmed. Wuxuu sheegay inay kala wada hadleen siday u noqon lahayn dal madax bannaan, South African aqoonsi ay ka heli lahaayeen, uguna biiri lahaayeen Midowga Africa. Arrintaas marka dadka waxay kula noqotay la yaab, wadan aan la aqoonsanin oo si toos aan loo aqoonsanin in la yidhaha Midowga Africa ku biiraya waa waxyaabaha lala yaabay. Marka baraha bulshada waxyaabaha lasoo gelinayo iyo waxyaabaha qaar oo iska barankiya lama sii qadqaadi karo Bidhano. Waxaan dhihi karnaa Somaliland wadadii ay ku noqon lahayd maxaa la dhahaa wadan madax banaan waa sii fogaataba. Hadda markii la fiiriyo beelaha ka go'ay iyo sida hadda xaaladdu ay tahay iyo dagaalada gudaha Somaliland ka socdo, uma badna in la aqoonsan doono. Wadan kusoo dedegi karna ma jiro. Soomaaliya hubka cunaqabateynta laga qaaday, dhaqaalihii laga cafiyey, deyntii oo markaasi bulshada Bariga Afrika ku biirtay, qof ku degdegi karo in Somaliland aqoonsado ma jiro. Hadda ayay ka awood badan tahay sidii hore, iyadoo hogaami kooxeed joogaan oo Etoobiya lala dagaalamaya oo hogaami kooxeed Muqdisho qabiilaadka isku dhex haystaan ayaa la aqoonsan waayay Somaliland. Kula tahay maanta dowladda rasmiga ee Soomaaliya joogto in la aqoonsan doono Somaliland? Marka waxyaabaha qaar waa riyo, riyaduna ma wanaagsan inay iska socotaa dhihi karaa Bilaano.
Mahadsan tahay daawadeen, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerina muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.